Meeqa jeeraa soo aragteen ama soo maqasheen? Annaga igu dar, aniga siyaasiyiinteenna oo jidka taaganoo dhahayo hebelaa shaatigiisa tolanayo, reer hebelaa maxaanku idhahdaay wuxuuda isku toosisanayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qabiil reer hebel la yidhaha oo ajenda siyaasadeed lama jiro. Waa been, waa nin fikir waayey. Nin yaa tolahay dhahaya iyo reer hebelaa geesalahoo dadka cunaya nin dhahaya iyo haddaad aragto, waa nin fikir waayey. Qabiilku dhaqankiisa iyo habnololeedkiisa ajenda siyaasadeed oo casri ah ka mid ma ahan, maba ku jiraba. Xeerarka uu leeyahay xeer siyaasadeed ka mid ma ahan. Meeshuu siyaasad uga soo dhow yahay nabadoonka see loo doortaa iyo ugaaska see loo duubaa waaye, ayadana siyaasad ma aha, dhaqan waaye. Yaanan adigana yaynu kaa dhaadhicin reer hebelaa wax noqon kara ama reer hebel haddaadan ahayn wax ma noqon kartid, yay kaa dhaadhicin. Proof, caddayn. Doorasho tijaabo ah ayaa la sameeyey magaalada Muqdisho ka dhacday. Dad reero degmooyinka magaalada Muqdisho qaarkeed laga dhaqaaji waayo. Degmadeennii annagaa degan, annagaa u badan, annagaa iskale, waa degmadeennii, degmadan guddoomiyaheedu waa inuu annaga noqdaa. See qof guddoomiye maxaan ku irahdaye reer kalea loo keena dhihi jiray, ha la codeeya markii la yidhi horta waa laga waayey. Ma aha inayna degmada deganayn, ma aha xataa laga yaabay inaanay u badnayn, ma aha. Waa laga abaabul fiicnaaday. Nin aan reerkaas ama qabaa'ilkaas degmooyin qaarkood sheegay aan ahayn ayaa bannaanka u soo baxay. Reerkii degmada sheeganayuu ku qanciyey inuu maslaxadoodu ku jirto, ayagu waa reer qurace, asaga oo reer qansax ah inay doortaan.